Wallaahi naagtaas waa fariid, magaca Ilaahay waa fariid.
Waxba fariid, dhilla fariid maahee, dhilla ilmaheedii intay ka tagtay siil iibinaysaa.
Wallaahi waan iska iibsan lahaa. Burco marka joogay waan iibin jiray.
Oo ma isagoo raggu qabaa maad iibin jirtay?
Wallaahi bilaahi tallahi, iyada la qabay waa lagaba saaraan baa lahaa. Kaasoo odhan jira xabiibi oo masaasa dhaqda layga saari jiray.
Kuwii qaawana hooyo sharaf iyo cisila maaha, waa naagta Soomaalida dhilada ugu weyn baa tahay. Kuwii qaawanay siilkaagii adigoo saa isku dhuuqaya isku wada ilmaha, maxaad la ooyeysaa? Soo isagoo inta ka yarba baad dhiibin, dad baa soo koriyey. Iminka hooyo caadiya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagtu ha jirkeeda ha ka ganacsato, laakiin ilmaheeda ha haysato.
Eedama layga iibsanayaa talo aniga siilka?
Ma waxaad doonaysaa inaad maanta wasmiya waxbaad rabtay miyaa?
Dee meeshaan ay tagtay ha ii sheegaal kuwiin halkan ay tagtay wax ka iibiso, annagana laga iibsan waaye.
Wallahi bar anigu ma garanayo meesha dhilooyinka, ma aqaano anigu. Dee Ilaahay, maxaad ku falaysaa dhilaynimada? Website bay leedahay, gus dee gus bay isgelgelisaa, fiidiyooyay soo diibtaa, meeshay dhigataa.
Meeshaa la dhigayaan u baahanahay. Carruurtayduna ha dareeranba saacadda inta aabahood dareera dheh. Naagtan waaba quruxleyde, waxay iska soo saartay nooc kale.
Oo maad isgelgelisay? Waxa quruxna maahe, quruxna maahe.
Dee inaan iskeliyaabaan u baahan oo kuwiin ba raaco na kuwiina lambarkaaga ii soo qor.
Ma kuwiin qaawan?
Inaan qoonkeeda noqdaan rabaa.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Oo maxaa dee iska noqo ha?
Maxaan ku hayaa meeshan? Halkanaan fadhiya, meeshaasaan fadhiya. Wallahi baan xabadda ku haya.
Dee iyadaa ku dhaanto Adiga wasmo ka sheekaynaya koble habeen nin lifeka ku dhex wasaya, iyadoo kale iska noqo oo teetal yeelo.
Maleg waa anigaas, wax alla waxaan halkaa ku hayo. Halkaas gus bay ka dherigtay, imise gus bay aragtay, ku dheer ku gaabo ku anna maxaa ciyaalkan ma Ilaahay baa nagu ballamiyey garacda.
Hay, hay.
Naagtaas waa fariid.
Yaa.
Wallahi naagtaas waa fariid, magaca Ilaahay waa fariid.
Waxba fariid, dhilla fariid maahee, dhilla ilmaheedii intay ka tagtay siil iibinaysaa.
Naa inoo iibisee, waa fariide, waa inan Soomaaliyeed aynu ku faraxne.
Waan ma naag siilkeeda iibinaysaa?
War islaanta Wallahi waan iska iibsan lahaa. Burco marka joogay waan iibin jiray.
Oo ma isagoo raggu qabaa maad iibin jirtay?
Wallaahi bilaahi tallahi, iyada la qabay waa lagaba saaraan baa lahaa. Kaasoo odhan jira xabiibi oo masaasa dhaqda layga saari jiray.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Haye. Yaa.
Dee gaajo haysay, baahi bay hayso, qaad iyo lacag baan u baahanaa iyo tacmiirta iyo badeecad iyo qaadan cuno.
Laakiin Khadray, anigu mid baan kaala talinaya, inaad lifeka raggaad ku dhex wasaysid joojisid, habar yaro, waa iga talo.
Marxaba, waxaase xumo waso wallahi, ma life waa la iska xidhaa, ma la isku wasana, waa dhunkasho de waxaas.
I dhegayso Khadray, habar yaro, adigu dhilaad wadataa, koley qof fiican ma tihid baan u malaynayaa.
Waan yahay anigu inantaas kuma soconayno, inantaas inaga dah, waa inan tole.
Hadday hooyo sharaf iyo cisilaala tahay oo xalaal lagu qabay oy leedahay kobla qof baan u jawaabayaa, oo hooyo waxaan ku leeyahay runtay kuwiin qaawa sheegtaa, yaa ilmaheeda yar intay dhigto, yaa nin may siiseen bili aadan, ilmaheeda iyadu siilka ka soo saartay. Hooye waxa weeyaan dhib kastay qabto ta ilmaheeda xambaarata ee xanjeerka ku xidhata. Ninka aniga maanta awlaadda iga dhalay markuu i furay, ma waxaan odhan karaa suuqan ka leeyahay isagaan u dhiibaya carruurtaydii? Ya maya, never over. Ma garanaysaa kowdhe? Ya dhexdaan u xidhanaya. Waxaan u daayay inaan aroos tago, waxaan u daayay inaan xaflad tago, waxaan u daayay inaan kobla meel ku dubaadhigareeyo. Ma garanaysaa? Carruurtayda awgood baan waxaasoo dhan u dhaafay. Kuwii qaawana hooyo sharaf iyo cisila maaha, waa naagta Soomaalida dhilada ugu weyn baa tahay. Kuwii qaawanay, haddaad sharaf leedahay, yaa adduunka waxaad ka dooratay sharaf xumo iyo karaamo xumo, ilmahaagii karaamo xumo, siilkaagii adigoo saa isku dhuuqaya isku wada ilmahaagi, maxaad la ooyeysaa? Soo isagoo inta ka yarba maad dhiibin, dad baa soo koriyey. Iminkaad aragtaye maalinta saddexda sanahaas oo maad dhiibin, soo intaasoo dhan kobla gaal kumaad sarqaamin, qamri maad wadanin oo maad dhacdhacaynin. How are you? Xaggaad ku maqnayd kuwiin qaawanay maalintaas? Maanta waa ninka intaa leega tashanaya, ma garatay? Kowdhi ee laba waxaan ku leeyahay sidaa gaaladii baa ka naxdo sidaa u korisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waan ooyayaa maalinta saddexda sano sanayna waan dhigay, oo markaan dhigay inaan naas anigu samaysto, inaan koblo tima gashado, inaan habeen kastaba baar galo tubaadhi, haddanana baar galo, inaan waxaa ka tagaan website sito, aan gus caagaa isgeliyo. Hooyo anigu ma odhan karo. Waa naagta ilmaheediina tuurtay, ilmaha yarna gaaladaas de Ilaahay hoos qaraan lagu taaganahay iyo aabihii iyo dadka au dhalay. Laakiin dhilla ayaa dhashay, dhilladuna inay xataa ilmaha yar sawirkiisa la Social media loo keenaba maahaba dee ood soo qaqaadataan oy dadku yidhaahdaan, "Oo gabadhan teetelkeedaad ogtihiin." Ani hooyo weliba sawirkeedii hooyo hooyo la-aanta ma dhila, ma dhila hooya. Haddii hooyo tahay, maxay meed oo haysan weyday? Maxay guska isla gelgelinaysaa? Maxay habeenba meel ugu sarqaamaysaa? Sawtan baararkii ragga wasaba noo sheegaysaa. Waxaa la yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay shaqadooda tahay. May fahmaysaa? Ma garatay? Anigu taasoo kale hooyana uma aqaano, qof sharafnana. Anigu hooyada waxaan u aqaanaa heedhatee haddii markuu ninku furo ilmaheeda dhexda saa ugu xidhata. Ma garatay? Kowdhe ee aroos u daysa intuu ilmaheeda yar cagaha ugu jirsanay, ee baar iska daysa, ee dhilaynimo iska daysa, ee ilmaheedaa yar sidaa u xamaalata. Ma garatay? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Kuwiin qaawan waa dhilo dhilo. Ma garanaysaa? Iyaduba dadka sawta soo cayda ee tiraahda hebel heblaayo, ma arkaysa afka tuumbada le saa dadka ula gashaa. Annaguna runtaan u sheegaynaa dee. Ma waxaad leedahay runto ha sheegina? Ma dhiladiinaad leedihin qariya? Midda kale, dadka inanka yar sawirkeeda soo qaadaya.